Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Isku soo noqod labaad, saaxiibayaal. Maanta waxaynu ka hadlaynaa applicationkan cTrader oo marar badan kusoo dhow ama popularitygiisu aada ugu soo dhow yahay MetaTrader. Sidoo kale imika prop firmska aynu ognahay dhacdadii ugu dambeysay ee MetaQuotes ay maaragtay xayireen prop firmska badankood ama prop firms badan ay ka guureen, in cTrader uu yahay alternativeka ama waxa inoo bedeli karaya MetaTrader. Mararka qaar dhinacyo qaar markaad ka eegtidna uu ka fudud yahay oo uu ka smooth weeyaan. Marka waxaynu tutorialkan ku eegi doonaa ama casharkan ku eegi doonaa sidee loo isticmaalaa cTrader. Marka number one waxaynu ka hadli doonaa sidee account loo soo gashadaa. Horta number one, qaabka kale loo soo gashada uu ka yara duwan yahay oo wuxuu kaga yara duwan yahay waxa weeyaan, cTrader waxaad ka sameysanaysaa account markaad furanaysid. Marka ugu horeysa ee aad la soo degto applicationka, aad maaragtay furtid, wuxuu ku odhanayaa samaysa account ama ID. Gmail baad ku samaysanaysaa. Gmailkaasi marka ha noqdo Gmailka ama emailka aad u isticmaashid inaad challenge aad iibsatid ama aad horey ugu iibsatid ha noqdo, sababtoo ah waxay isticmaalaan waxa weeyaan in cTrader ID-gaaga accountadaadoo dhan ay xogtooda ku jirayso. Haddii markaa aad maaragtay computer kale ama meel kale astra ka gal, simply emailkaagi baad ku gelaysaa. Markaad emailkaaga ku gashid, accountadaadii oo dhan halkan ayay kuu soo korayaan. Imika accountada True Forex Funds aan ka haysta halkan ay ku jiraan. Kan waa demo account. Marka automatically markan emailkaygaan ku samaysto, literally markaaba halkan ayaan ka arkaya. Marka waa macnihii aad buu halkaa ugu fudud yahay halkii awal MetaTrader aad mid walba ID-giisa iyo ay ahayd dad istiraado. Tusaalaan mobilka usoo wareeg oo mobilka maanta ka eeg, aad mobilka inaad ID-gii iyo passwordkii iyo serverkiiba inaad gelisa ay ahayd. Kan simply waad login baad odhanaysaa, sida maaragtay loo galo accountada dee social media oo kale aynu email iyo password ugu galno. Email iyo passwordkaas ayuun baad ku galaysaa, accountadaadna xogtooda halkaasi ku save garaysnaanaysa. Marka waxaa xusid mudan in haddii challenge aad qaadanaysid aad emailka aad ka dhigtid the same, isku mid aad ka dhigtid, si ay markaa u fududaato maaragtay in accountka uu automatically uu soo koro halkaa kuugu yimaado. Marka intaan ka nimaadno, saaxiibayaal, waxaynu ka hadli doonaa marka chartkan sida loo customize garaystaa ama loo habaystaa, sidoo kale sida orderska loo execute gareeya, sell, buy, limit ama stop order wixii uu noqdaba. Sidoo kale platformka qaybihiisan kala duwanna waynu ka hadli doonaa. Okay, marka number one waxaan ka bilaabi doonaa qaybtan sare. Qaybtan sare simply wax badan oo saas nooga baahanay waxa weeyaan waa time frameka iyo in aynu modeska aynu halkan kala bedeli karno. Tusaale ahaan haddaad doonaysid single mode, macni hal chart markiiba iisoo dhig baad leedahay. Haddii aad tusaale ahaan afar doonayso, dareemi kartaa macnihi halkan EURUSD bay saaran, kana GBPUSD bay saaran. Marka inta badan single modekaas aniga ku isticmaalaa. Marka labadana halkan ay kusoo korayaan. Haddii mid saddexaad doonaysa inaad kusoo dartid, simply halkan ayaad ku qoraysaa ama halkan aad ka baaraysaa forex. Tusaale waxaan doonaynaa inaan AUDUSD soo gelino, halkan ay noo soo koraysaa. Marka uu saa kugu soo koro, mar walba ma yeelanayo customizationkii ama habkii aad u habaysatay kuwii hore ma yeelanayo, laakiin waxaa jira qaab aad u samayn kartid. Waxa weeyaan saas. Horta caadi ahaan waxyaabahan oo dhan meelaha laga access karaya waxa weeyaan in viewing optionskana tegaysa, indicator titleska oo kale dadka masaxaysid. Market sentiment waxa weeyaan halkan sare dad arkaysaan greenka iyo redka, waxa loo badan yahay buy buu macni ku leeyahay, halka sell casaanku waa sell, greenkuna waa buy. Marka buy baa loo badan yahay, waa sentiment, macnihii tradersku ama lotska volumeka ku jira suuqa ayuu eegaya. Marka taas inta badan aniga ma isticmaalo. Marka waxyaabahaas haddaad doonaysa iska qaadid, market sentiment iska qaad, targetka iska qaad. Tusaalahaan haddaad doonaysid tick volumeka hoostan yaalla inaad iska qaadid, waxa weeyaan viewing optionskan halkan aad kasii qaadaysa tick volume. Period separatorka maalin walba uu xidhayo, maalin maalin kuu tusayo price actionka, iska xidh baad doonaysid, halkan ka xidhaysa. Gridka afarta line xagga dambe boxyada haddaad doonaysid iska qaadid, halkan ka qaadid. Marka halkan aad ka wada access garanaysaa. Xagga dambe sawir baa yaala saan arkayna. Halkan waxaan arkaynaa background image, sawir baa xagga dambe yaala. Marka waxaad oranaysaa right click, background image. Markaad timaadid none baad iska odhan kartaa, simple, save baad leedahay. Markaad sidaa u habaysatid, sidoo kale halka colorada candleska laga bedelo waa color optionskan. Bull outlineku waxa weeyaan candleka bullishka ah hareerihiisa ya. Haddaan imika caddaan ka dhigno, u fiirso, waad arkaysa candle kastoo bullisha border wuxuu noogu sameynaya caddaana. Sidoo kale bearka haddii ama bearishka candleka haddaynu doonaysa inaan caddaan ka dhigno, isagana caddaan buu inoo noqonaya. Haddii gudihiisa aynu doonno bullka inuu noqdo tusaalehaan green, waan ka dhigi karnaa ama red, wixii aad doonaysid. Bearkana tusaale ahaan ama bearish candlekana haddaan doonayna inaan ka dhigno tusaale ahaan black, waad arkaysaa. Marka sidaa aad u habaysatid, kuwan kale waa same. Haddii tusaale ahaan qoraalada markaad buyga ama sell aad doonaysa inaad geshid oo kale, buy positionku inuu wada noqdo caddaan oo kale, aad xoogaa yara arki weydo, halkan aad ka hagaajinaysaa. Imika waa green, kanna waa casaan. Marka haddii aynu sell position ku jirno, imika sell baan iska taabanana, waa demo account, no problem. Place order bay leenahay.
Casaan buu noqonaya. See, marka haddii buy aan idhaahnana, waxaa inoo soo baxaya green. Saasuu inoogu kala qaybinaya. Buy positionkuna waa green, sell positionkana casaan buu noqonaya. Waynu ka wada hadli doonaa sida kuwa loo sii kala habeeyo. Close position iska dhe, right click baad leedahay, close position. Markaynu intaa ka nimaadno, saaxiibayaal, waxaad sameynaysaa markaad sidan u customize garaysatid, waxaa muhiim ah inaad template ka samaysatid. Imka tusaalahaan template waxa weeyaan xogta iyo qaabka aad u customize garaysatay inuu kuu kaydiyo. Okay, imka tusaalahaan test waxaan iskaga raacay, waxaan odhanaa T1 tusaalahaan. Markaynu save nidhaahno, marka dambe aynu chart soo gashano halkan, tusaale ahaan forex, waxaad tirahdaa USD CHF oo kale. Simple right click baad leedahay. Markaad right click tirahda, template baad imaanaysaa, kii uu ku ahaa T1 waad arkaysaa, simply same buu ka dhigay kan iyo kan, soo ma? Waa muhiim markaa inaad saa u habeysatid. Wixii mar halkan dhinac marka waxaa inoo yaala waxyaabaha haddii aad u baahan tahay. Tusaalahaan limamkii waa kuwan, qoraalkii dad wax ku qorqoraysid halkan waa kan. Inta badan waxaan TradingView ka isticmaala, aniga aad uma isticmaalo kuwan. Markaan intaa ka nimaadno, saaxiibayaal, qaybtan intaasaa taala. Marka intaa ka nimaadno, halkan buy iyo sell sidee loo markaa loo execute garaya? Tusaalahan market execution sidaan ognahay waxa weeyaan orders waxay u qaybsamaan laba: in aynu nidhaahno halkaa uu marayaynu doonaa buy ama sell, iyo ama inaad leedahay priceku hadduu halkaa soo gaaro inaan ama buy ama sell soo galo, oo noqonaysa markaa pending order, soo ma? Pending orderku markaa limit order iyo stop order buu sii kala baxaya. Marka taas kusii habsaami mayno, laakiin market execution markaad doonaysa tirahdid sell ama buy kaad doonaysid baad taabanaysaa. Simply halkan volumekaagaad gelinaysaa, volumekaad doonaysid. Tusaale five lot baad doonaysaa inaad geshid. Already stop losskaagu ku cayinaa, waxaad five pip stop loss waaba laga yaabaa, ama wuxuu ahaaba minus stop losska. Mar walba minus baad ka horreysiinaysaa, saaxiibayaal, waa muhiim, sababto haddii kale TP ga ah plus oo aan waxba la soconin, markaa uu isku khald maaragtay si loo kala garto aan lasku maaragtay ayay minus baad ka horreysiinaysaa. Markaad minus 10 pip tirahdid, already halka wuxuu kaaga sheegaya pricekii uu taagnaa maxay stop losskaagu halkii uu taagnaa ayuu maaragtay kuu sheegaya. Si kale haddii markaa aynu u eegno oo aynu tusaale ahaan aynu tusaale halkan doonayno inaan execute garayno tradeka, tusaale ahaan trades baynu execute garayna, halkaasuu maraya priceka euro USD. Waxaan doonaya inaan dhigno 10 pip stop loss tusaale ahaan. Halkan waxaan doonaya inaan dhigno 10 pip TP tusaale ahaan, whatever tradekaasaan doonaya inaan galno. Marka waxaynu ku gelinaa tusaale halkan uu yaalaa, halkaas entryga dhiganana waa limit order, soo ma? Marka limit orderka entrygeena kaasuu noqonaya, soo ma? Marka waynu copy garaysanaynaa, kadibna cTrader baynu imaanaynaa. Waxaan leenahay waxaan doonaa limit inaan dhigno, buy limit ah. Entry pricekeenu waxa weeyaan waa kan. Paste baan leeyahay, ya paste baan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay stop losskayga waxa weeyaan tusaale ahaan halkan baad uga sheegaysaa 10 pips. Okay, simple. Wuxuu ku leeyahay stop losskaaga wuxuu noqonayaa 6398. Oh sorry, waxaan joogaa USD CHF baan joogaa. No problem. Limit order waad ku paste garanaysaa. Stop losskaaga waxaad leedahay waa 10 pip, kadibna 6398 waad arkaysaan, waa same 6398 buu stop losskeenu noqonaya, 6398 buu stop losskeenu noqonaya. Marka halkaasaad uga sheegi kartaa, waxaad leedahay 10 pip stop loss, kadibna ama waxaad toos u gelin kartaa priceka. Halkan wuxuu markaa kaaga sheegayaa lacag ahaan inta aad risk garaynaysid buu kuu sheegaya. Waxaa laga yaabaa haddii ay ka badan tahay ama ay ka yar tahay, halkaasaad ka garan kartaa, waayo risk percentage-kaaga qof kasta u yaqaano, 1%, 2%, whatever, 0.5, wixii aad risk garanaysay waad garanaysaa lacag ahaan accountkaaga haddii stop losska lagu dhaco inta ay noqonayso, soo ma? Marka halkaasaad isha markaad ku dhufato aad ka arkaysaa percentage ahaana accountka intuu ka noqonayo aad arkaysaa. Okay, waayo imika waa one lot. Haddii tusaale ahaan accountkan waxa weeyaan waa demo account, waa almost 100,000. Marka haddaynu dhahno 10 lot, maxaynu arkaynaa stop losskeenu wuxuu noqonayaa €938 buu leeyahay. Ya waad fahmaysaa. Marka halkaasaad lacagta ahaana uga arkaysaa. TP gaagana sidoo kale baad u gashanaysaa, saaxiibayaal. Intan TP ga stop losska waa isaga mid. Entrygaas maadaama limit uu yahay iyo stop order labadaaba entryna dhigto ayuu kaga duwananaya market executionka. Market execution uma baahna isaga inaad entry gelisid, because halka uu priceka markaa marayo, iminka wuxuu marayaa 63 6533, soo ma? Halkaas ayuu sell ama buy kii aad tiraahdid uu kaa gelinaya. Marka markaynu tusaale ahaan nimaadno, waxaa kaloo xusid mudan haddii buy aynu galno, place order nidhaahno, stop losskaaga waxaad samayn kartaa inaad simply aad jiidid oo aad tiraahdid 10 lot baan ugu jiraa, five lot baan ugu jiraa, waxaan ugu jirnaa actually 10 lot baan ugu jirnaa. Halkan aad ka arkaysaa stop losskayga waxaan doonaya inuu noqdo tusaale ahaan baad leedahay halkan 3.9 pips, ma arkaysaa?
5 pip baan doonaya inaan ka dhigaad leedahay. Tusaale waa five, intaasuu euro ku noqonaya because accountka, demo accountkana waa euro. TP gagana saasoo kale aad u jiidanaysaa, simple. Haddii tusaale ahaan aad doonaysaa iska xidhid, simple halkan aad ka xidhi kartaa, halkan aad ka xidhi kartaa, sidoo kale halkan aad ka xidhi kartaa. Close position baad leedahay. Haddii aad doonayso inaad sell gashidna waa sidaa kadalik. Stop losska halkan marka hore uga sii sheegi kartaa. Sidoo kale haddii aanad u sheegin, waxaad samayn kartaa inaad lotka gelisid, place order tiraahdid, marka bacdina aad tirahdid stop losskayga waxa weeyaan, sheekhow, waa 5 pips. Kadibna halkaasa markaad gelisid uu kuu sheego lacagaha intay noqonayso, TP gana halkaad doonaysa aad dhigtid. Markaas waa smooth weeyaan, soo ma? Marka positionka socdana halkan ayuu kaa tusinaya, markaa faa'iido iyo khasaaro wixii uu ku jiro halkan aad ka arkaysaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan, saaxiibayaal, halkan lotka iminka lot ahaan bay noo sheegay, laakiin markaad la soo degtid mararka qaar waxaa dhici karta in aanu lot kugu sheegin, unit uu kugu sheego. Halkii lot wuxuu dhigmaa 100,000 oo unit buu dhigmaa. Marka si halkaa aad isaga hubisid, waayo 100,000 oo unit ma xisaabin kartid mar walba, settingskaad imaanaysaa, kabacdi waxaad leedahay assets baad tegaysaa, then halkan waa inaad lot iska dhigatay, saaxiibayaal, waa muhiim. Haddii kale unit ka dhigtid, halkan muxuu inoo sheegaya? 1 million unit baynugu jirnaa buu leeyahay, macnihi 10-ka lot waa 1 million units ya. Marka waa inaad one aad lot ka dhigatid halkan, waa muhiim. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan, saaxiibayaal. Xalqadan intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.